Nimankii Barcelona ahayn xal horta waa lagu dhegay. Horyaalkii Spain hadda weji cusub la soo baxay. Barca xal waa lagu dhegay, draw way gashay. Horaa Rayo Vallecano iyo ilmaha yariiska lama yasi karan, waa adag yihiin. Barcelona gool inta dhalisay, waxaan islahaa Laminkii ariga hor dhaliyay, waxaan islahaa ciyaalkan caawa ku durdurinayaano 5-4 iyo waa geenayaan, maadaama ma aragtay oo Real Madrid inay habeen hor badisay. Laakiin Barcelonadii ayadii aba draw lagu celiyay 1-1. Hadda xitaa Villarreal oo hogaanka haysa maalmahan ayadana 5-4 lay ku badinaysa, xalay ayadana draw 1-1 ay ku dhamaatay. 90 plus 4 kii camal ayba draw keeneen. Marka xalay Barca waa lagu adkeeyey. Hansi Flick xanaaq, ninkaas adi weji ma lahan, xanaaq wala xanaaq. Xalay guul leel rabaa maalintii bareja la gala ama laga badiyo waa xanaaqsan yahay ninkaas. Marka Barca xalay waa lagu dhigay. Nimankii Liverpool ahaa waa badiyeen, warkooda waa iska cadyahay nimankaas waaweynka waay. Arsenal Liverpool kuwaas ma celi karin. Marka saakay bal maxaa ciyaariya update-ka marka laga soo tago Barca iyo kulmadeedii? Waxaas waa ka seexday Barca ma bismillah. Marka waa badiyeen abs ahaybe saa kale barka 1-1 kii. Marka Juventus waxaa lagu leeyahay RB Leipzig ay waxay kasoo qaadanayaan dealkan waa dhacay lagu leeyahay, kaliya confirm unbaa dhiman, here we go waaye. Ninkii ahaa strikerkii Loïs Openda. RB Leipzig sanadkan si loo galayo maxaa waa, laakiin war maxaa qaldan? Benjamin Sesko waa laga soo qaatay, Xavi Simons waa laga qaatay, Openda waa laga qaatay, waaba saddexda nin oo weerarka u taagnaayeen. Laakiin ogow, naadiga sanadkan sanad fiican kuma jirto, jugta lagu hayaa. Marka hadda waxaa lagu leeyahay Juventus ayaa heshiis la gaartay ninkii ahaa Openda. RB Leipzig ay ka qaadanayaan strikerkan. Hadda wuxuu u safraya lagu leeyahay ninkan xaggaas iyo Talyaaniga si uu tijaabada caafimaadka ugu maro Juventus. Fenerbahce waxaa lagu leeyahay Ederson Moraes dealkan waa isku dhamaaday Fenerbahce iyo Anderson oo 13 milyan ayuu maaragtay maanta ugu wareegaya. Dhammaan heshiisyadiisa waa dhaceen lagu leeyahay. Marka ninkan ugu dambeyn maanta uu safrayaa. Kaliya waxaa hadda la sugayaa inuu ninkii ahaa Donnarumma inuu yimaado halkan, maadaama dealka uu ku xirnaaba ninkan inuu baxo Anderson ah. Marka maasitad waxaa leeyahay waxaa u fududaan doonta Donnarumma inay keenaan. War goolhayaashooda maalmahan qaladaadkooda batay. Sancho waxaa lagu leeyahay Aston Villa ayaa wadahadal kula jirta hadda, oo Aston Villa waxay wadaa wadahadal ay Manchester kaga soo qaadanayso Jadon Sancho. Ninkan Roma iska diiday. Aston Villa waxay deal waa, laakiin Rashford soo qaatay sanadka hore. Sanadkan jugta ku socoto, booska 19aad ay fadhiya Aston Villa, waa la kari la'yahay. Laba kulan waa la garaacay, hal kulan draw bay galeen, kulanka furitaankii draw galeen oo Newcastle u baxayeen 0-0. Xitaa Newcastle Rose sii qaateen sidee tahay. Marka Sancho Aston Villa ayaa wadahadal kula jirta lagu leeyahay maanta. Bal inkastoo asaga naftirkiisa decisionka uu qayb ka leeyahay, sababtoo ah Manchester oo ogolaatay ninka inuu Roma u wareego, asaas ka diiday Roma. Marka hadda waxaa lagu leeyahay Aston Villa ayaa doonaysa ninkan inay qaataan. Dhanka kale waxaaba kaa yaabinayso seasonkan Lamine Yamal waxaa lagu leeyahay sagaal gool ayuu ku lug leeyahay lixdii game u dambeysay oo u ciyaaray Barcelona. Fiiri lixdii kulan, fiiri seasonkan ninkan inuu war soo wado, lixdii kulan u dambeysay oo Barcelona u ciyaaray Lamine Yamal waxaa lagu leeyahay sagaal gool ayuu ku lug leeyahay, yacni caawin iyo dhalis marka la isku daro lix kulan sagaal gool. Ka waranay ninkan form one yo, ninkan form one sina laguma celin karo. Manchester City waxaa lagu leeyahay hadda saddexda game ay soo socoto, bal fiiri abo abo, ayadoo hadda booska 12aad fadhiso Manchester wax laga sheegooyaaye. Saddexda kulan soo socoto waxaa lagu leeyahay Manchester United u baxee kow, Napoli u baxee labo, Champions League waa maleynaakaas, Arsenal ugu xigto dana. Ka warne waa laba kulan oo horyaalku dab iyo holace iyo Napoli maba Napoli he, fiiri Napoli yaa jooga de: Antonio Conte, Romelu Lukaku, Rasmus Højlund hadda qaadan rabaan dealkaas inuu isku dhamaado u badan tahay xilligaas ka horba ay Kevin De Bruyne, Gilmour, McTominay. Allah, wallahi billahi, war City saddexda game soo socotaa badan waxaa lagu leeyahay meeqa dhibcood ay heli doonaan? Bas waaba lasi macnaa meeqa heli doonaan aan leeyahay saddexda game ay soo socoto. Manchester United ay u baxayaan, Napoli iyo sidoo kale Arsenal. Marka Guardiola sanadkan sanad kale buuq oo noqon doonaa. Liverpool hadda waa ka top of the league ayaga waa, saddexdii kulanba sagaal gool la leeyahay, macnaa afar gool nadiifna waa la haystaa. Chelsea saddexda kulan toddoba dhibcood ay haystaa, lix gool oo nadiifna way haysataa Chelsea. Arsenal lix dhibcood ay haysataa iyo shan gool nadiif ah, ayadaba gool seelamiya Arsenal ha ilaa soo badinaysay. Hey, Tottenham lix dhibcood, Everton lix dhibcood. Waryaa Everton intay u socotaa yaab waaye. Everton lix dhibcood ay la soo taagan tahay. Manchester ma xumidiin wallahi, afar dhibcood ma haystiin, ma xumidiin. Liverpool hogaanka haysa marka laga soo tago, bal fiiri Tottenham iyo Arsenal iyo Chelsea lix iyo toddoba kala taagan yihiin. Saddex booska labaad dhanba Manchester United saddex dhibcood la u jirsata. War waxaa caadi waaye, hadda la isaga daba imaana, isdejiya idinka bis. Marka Hadda waxaa lagu leeyahay meel dheer lama kala jiro. Spainna waa kana Barca iyo maya maya Spain, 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 Spain. Hadda La Liga hogaanka waxaaba haysaba nimankii ahaa Real Madrid. Iska daa, sagaal dhibcood fooq sare ayagaa ku hayaan, laakiin Barcelona booska afraad ay soo gashaba. Barcelona booska afraad ay soo gashay, toddoba dhibcood ay leedahay, Espanyol toddoba. Maxaa dhacay? Laakiin waryaa hal kulna aa lagu celiyo aa kaa badan ka waranay. Booska afraad ay fadhisaa Barca saake. Marka Spain warkiisa, Spain waxa waaye waxa kaliya oo seasonadan la daawanaya Premier League oo ahaa Spain hadda noo soo labeeyey. Maalmaha Spain daawashu uu leeyahay, xataa Spainkii hore maaha, wax kastaa ka dhici kara. Alexander Isak waxaa lagu leeyahay last season 27 gool uu dhaliyey, lix goolna wuu caawiyey. Hadda Liverpool time waayaa lagu leeyahay, imise gool ayuu u dhalin doonaa koox naadiga kubadda cagta ee Liverpool? Isak ugu dambeyn Liverpool oo bis waa ninkan waa ahaaday. Wuxuu noqonayaa lagu leeyahay most expensive Premier League transfer ever the Liverpool play. Fiir, 130 milyan, taariikhda xidiga Liverpool Premier League lacagta ugu badan ay ku iibsato noqon doonaa 130 milyan, dheel maahan adi. Marka kuley waa arki doonaa Isak iyo Liverpool meesha ku dambeyso. Hadda kuley dealkan waa isku dhamaada laleeyahay, inuu saxiix bis hara, sababtoo ninkan waaba u sheegay naadigiisa, haddaa iibi weysaan ana idima ciyaarayo dha. Warkiis waa cad yahay, hadal reed waay. Marka koley waa arki doonaa bal seasonkan iyo wuxuu Liverpool kusoo kordhiyay. War bal intaas updateska oo idinka dabgeynaya asxaabta, bal subax wanaagsan.